Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogaha xilligan aan idiin heyno kuwada ugu waaweyn. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono daqiiqadahan oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona shakiga ugu weynaa oo weli ka dhex jira midooda musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Laba ka mid a musharaxiinta sida weyn saameynta u lahaa oo laga shakiyey, islamarkaana musharaxiinta kale oo hadda wada abaabul iyo weliba qorshayaal ka dhan ah raggaasi musharaxiinta. Waa kuma labadan? Mid ka mid a waa Shariif. Musharaxa kale ee laga shakisan yahay oo la aaminsan yahay in isna uu gacansaar la leeyahay Villa Soomaaliya ayaanu daaha ka qaadi doonaa oo waan warbixintan idinkula wadaagi doonaa, waana idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxa aan idiin helnaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo hadal dad badan ka yaabiye ka dhawaajiyey, isagoo sheegay in khalad uu galay markii la doortay Farmaajo kadib. Qaladkaas dabcan muxuu ahaa? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa waraysi arrimo badan lagu weydiiyey oo Cumar Cabdirashiid lala yeeshay oo arrintanna kaga hadlay ayaanu idiin haynaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa go'aan ay qaateen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada oo kasii daraya xiisadaha halista badan ee xilligan ka jira siyaasadda Soomaaliya. Go'aankaas wuxuu ku saabsan yahay iyo weliba isfaham dhex maraya Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaana labada hogaamiye goboleed ee saameynta badan leh ee Puntland iyo Jubbaland ayaanu idiin soo gudbin doonaa, iyo weliba xogo hoose oo laga helayo arrintaasi. Sidoo kale waxa aan idiin soo gudbin doonaa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan midowda musharaxiinta mucaaradka oo isna soo bandhigay fashillo waaweyn oo la sheegay inuu ku dhacay Farmaajo muddadii uu joogay xafiiska. Fashiladaas kuwo la ogyahay kuwo aan la ogeyn ayay isugu jiraan, iyana waan idiin henaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Daawada, maxaad ka ogtahay sababta rasmiga ee ka dambeysa Shariif Sheekh Axmed in uu dhabarjab ku sameeyo mucaaradka? Dhaqaale yari oo la sheegayo iyo sababo kale ayaanu idiin henaa oo aan xogahan kusoo ogaanay. Sidoo kale waxa aanu idiin henaa qorshe cajiib ah oo uu Shariif Sheekh Axmed ugu dhex milmayo Villa Soomaaliya. Sidee Villa Soomaaliya ugu suura gashay iyadu qudheeda inay galaangal weyn ku yeelato, islamarkaana ay kala jejebiso mucaaradkii tunka weynaa oo hadda iyagii kala cabsanaya oo midba midka kale uu indhaha ku taagayo kana baqdin qabo siyaasadiisa inay bedelantay? Wararka ku gudaamaan arrimahaas iyagana waan idiin soo gudbin doonaa oo waad la socon doontaan. Sidoo kale waxyaabaha kale ee qaybta ka ah oo barnaamijkan aan idinkula wadaagi doono, daawadayaal, idinkuna aad ku daawan doontaan, waxaa ka mid noqon doona wararka ku saabsan cudurka dunida kusoo kordhay ee Omicron oo lasoo warinayo in dadkii ugu horreeyey cudurkaas ay ugu geeriyoodeen qaaradda Yurub. Sidoo kale cudur kale oo la aqoon la'yahay oo isagana laga soo sheegayo inuu ka dilaacay dalka Koonfurta Suudan. Wararkaas iyo kuwo kale oo xoogaha Soomaalida u badan ayaanu idiin soo tabin doonaa ee daawadayaal soo dhowaada. Subscribe inoo saara haddii aad nagu cusub tahay, like-tana inagu dhiirageli, commentin waxaad nagula wadaagi kartaa wixii kuu baxay iyo weliba fikrada iyo araha ee aad inoo hayso. Soo dhowow mar kale. Waxaan ku bilaabayaa wararka ku gidaaman mucaaradka iyo weliba kala jajabka hadda ku yimid iyo xaalkooda halka uu marayo iyo xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo ee arrimahaas ku saabsan. Dib u dhac siyaasadeed iyo xaalado cusub ayaa soo wajahday go'aankii midooda musharaxiinta ee hakinta doorashada golaha shacabka, markii laba dhinac oo hore iyagu u taageersanaa go'aanka mucaaradku ay ka hor yimaadeen, haddana u muuqanayaan in ay diidan yihiin waxa ay mucaaradku damacsan yihiin ee ah qalaanqal ka dhaca dalka. Waxa ay raggan iyagu hadda doonayaan in la dardargeliyo doorashooyinka. Gudoomiye aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ka noqday dalabkii uu dalbaday in la joojiyo doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, markii heshiis laga gaaray arrimihii la isku hayay, iyadoo dib loo bilaabayo doorashada xildhibaanada Somaliland oo maalmahan kuraas kale lagu dooran doono Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isbahaysi siyaasadeed la ahaa musharaxiinta mucaaradka ayaa isna go'aansaday inuu bilaabo doorashada golaha shacabka. Xalayna guddiga doorashooyinka Jubbaland waxay ku dhawaaqeen, sidaan horey idinkugu soo gudbinayba, kuraasta doorashadooda 14 ka mid ah kuraasta Jubbaland taal. Labadan tallaabo ee loo qaaday socodsiinta doorashada waxa ay jug weyn mar kale ku noqotay musharaxiinta mucaaridka ah oo iyagu dadaal badan geed dheer iyo geed gaabanba u galay sidii loo joojin lahaa oo loo hakin lahaa doorashada inta shirweyne la isugu imaanaya ka hor. Waxay hadda u muuqanayaan in ay meel cidla ah ku soo dhaceen oo aysan jirin cid ay taageero ka haystaan oo saameyn ku leh doorashada. Waxaa inta musharaxiinta ololaha ugu jiray hakinta doorashada ay iyaguna horey shaki uga qaadeen oo ay uga qabeen laba murashax oo ka mid ah kuwa ugu saameynta badan musharaxiintooda. Labadaas mid ka mid a waa Shariif Sheekh Axmed oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn isagu loo hadalhayay inuu dhanka villada u janjeero oo u batay. Musharaxa labaadna waa ninkii hore saaxiibka ula ahaa Farmaajo, waa ra-iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Khayre, oo isna ay dad badan aaminsan yihiin in weli uusan ka fogaan saaxiibkiisii hore ee Villa Soomaaliya degan ee Farmaajo. Labada musharax waxay taageersan yihiin in doorashada golaha shacabka lasii wado, wixii la sixi karana la saxo intii la hakin lahaa, mana aysan soo bandhigin qorshe ay ku Dalbanayaan in la joojiyo doorashada. Labadoodaba waxaa la sheegay inay ku doodayaan inuusan jirin xal aan doorashahayn oo dalkan isagu anfacaya. Kulankii hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran uu la yeeshay ra-iisul wasaare Roble iyo kulan kale oo khadka internetka ku dhex maray Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay in xaaladda ay uga sii dartay, taas oo iyana caddeyn kale u ah in midooda musharaxiintu ay u kala qaybsan yihiin doorashada golaha shacabka ee socota, oo qaarna ay ogol yihiin doorashada inay sii socoto, qaarna ay iyagu ka biyadiidan yihiin. Ha yeeshee, labadan murashax ee Shariif iyo Khayre ayaa la tuunsan yahay in ay iyagu hadda dhanka Villa Soomaaliya u bateen. Dhinaca kalena, tan iyo markii ay midowda musharaxiintu ay qaadaceen hanaanka doorashada dalka, gaar ahaana midda golaha shacabka, waxaa iyana isa soo tarayey walaaca laga qabo iyo cabsida la muujinayo oo ku saabsan in dalka ay ka dhacdo rabshado iyo weliba dagaal. Dhinacyada siyaasadda isku haya si weyn waxay isugu khilaafsan yihiin waddadii loo mari lahaa xal u helidda hanaanka doorashada, xilli mucaaradku ay doorashada socota iyagu weli diidan yihiin kuna tilmaamayaan boob iyo sharci darro. Waa mucaaradka qaarkiisi. Mucaaradka qaar waxay doonayaan in guud ahaanba doorashada la joojiyo, la baabi'iyo dhammaan kuraastii hore loo doortay, wax walbana hadda iyo kow laga soo bilaabo. Balse Rooble iyo madaxda dowlad goboleeda qaar ayaa ku adkeysanaya in doorashada ay sii socoto, lana saxo qaladaad haddii ay jiraan. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa waxay iyagu qabaan in go'aanka aamusnaanta ay qaateen madasha wadatashiga qaran oo ay ku mideysan yihiin hogaanka dowlad goboleeda iyo ra-iisul wasaaraha dalka ay uga sii darayso xaaladda hubanti la-aanta ee ka taagan dalka. Madasha wadatashiga qaran ayaa ku guuldaraystay inay isugu yimaadaan kulan lagu xalinayo tabashada laga qabo hanaanka ay ku bilowdeen doorashada wakhtigeeda dib uga dhacay ee ka socota dalka, kulankaas oo ay dalbadeen mucaaradka. Rooble waxa uu aqbalay soo jeedintii midooda musharaxiinta Soomaaliya ee ahayd in la isugu yimaado shir ku saabsan doorashooyinka dalka. Ha yeeshee, shirkan ayaa waxaa diidan, sida la sheegay, xubno kale oo isla madasha kala tirsan, waxaana ka mid ah Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo labaduba iyagu diidan in kulankan uu qabsamo. Madasha wadatashiga qaran oo iyadu leh awoodda socodsiinta doorashada, islamarkaana ay ka soo baxeen heshiisyada loogu jihaystay doorashada, ayaa go'aan ka gaarista ismariwaaga ka taagan doorashada xal u noqon lahaa, sida ay qabaan qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda Soomaalida. Aamusnaanta madasha wadatashiga qaran ayaa la fahamsan yahay in midooda musharaxiinta ay kusii riixayso inay sii wadaan kulamada ay uga arrinsanayaan samata bixinta qaranka iyo qabashada doorasho hufan oo daahfuran. Midooda musharaxiinta ayaa sidoo kale ka howlgelaya qabsoomidda shirweyne wadatashi qaran oo ay isugu yimaadaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Sida horey loo baahiyaba, dukumentiyo la helay waxa ay muujinayaan dhismaha golo sare oo dalka laga hergeliyo. Ujeedkiisuna waxuu ahaa in dalka laga badbaadiyo dagaal, kana saara xaaladda cakiran oo uu gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Sida ku cad dukumentiyadaas, heshiiskan siyaasadeed waxa uu dhisayaa golaha sare ee dalka, kaas oo soo magacaabi doona wasiirka koowaad, ra-iisul wasaare, isna soo dhisi doona xukuumad badbaado qaran ah oo ka shaqeyn doonta xoreynta dalka, dhammaystirka dastuurka dalka iyo u codeynta qabashada doorasho qof iyo cod ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay oo uu faahfaahinna ka bixiyey sababaha uu soo xaadiri waayo kulamadii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya muddada 4ta sano ah, maadaama isaga uu ahaa xildhibaan aqalka sare ka tirsan. Cumar Cabdirashiid ayaa qiray in 4tii sane ee lasoo dhaafa uusan soo xaadirin kulamadii golaha uu ka tirsanaa, isagoona sheegay in taasi ay ku dhacday hal khalad oo uu tilmaamay inuu yahay mid isaga uu galay. Waxa uu Sharma Arkay khaladkaasna ku sheegay in markii la doortay madaxweyne Farmaajo uu go'aansaday in kursiga uu ku celiyo beeshiisa si qof kale loogu doorto. Ha yeeshee, waxa uu sheegay in beeshu ay ka codsatay in muddo uu sii hayo kursiga, kadibna uu yimaado Puntland oo laga soo doortay, si markaas qof kale uu ugu wareejiyo. Cumar Cabdirashiid ayaa waraysi lala yeeshay waxa uu ku sheegay in soo jeedintaas uu aqbalay, islamarkaana uu hadda ka qoomameynayo aqbalaadaas, maadaama uusan celin kursigii 4ta sane ee loo doortay ay ku dhammaatay isagoo aan soo xaadirin hal ka mid a kulamada baarlamaanka. Kursigayga inaan celiyo waxaan u go'aansaday maadaama aan ku soo shaqeeyey xaalad adag in aan ka soo nasto mas-uuliyadda iyo siyaasadda, ayuu Cumar Cabdirashiid yidhi. Xukuumadda madaxweyne Farmaajo ayuu ku eedeeyey inay ixtiraami waayeen iyagoo ah madaxdii ku wareejisay xukunka dalka, taa oo keentay inuu isaga tago dalka oo uusan cagta soo dhigin 4ta sano ee Farmaajo fadhiyay villada. Nimanka markii ay xukunka yimaadeen waxay bilaabeen eedeyn siyaasadeed oo dadkii ka horeeyey ayay saarayeen. Haddii aan dalka sii joogi lahaa maanta waxaa la dhihi lahaa Cumar 4 sano ayuu dowladda lugaha hayay, sidaas ayuu ku yidhi waraysigan Sharma Arke.
Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda maqnaanshiyaha ay lahayd dowladdii uu hogaaminayay Farmaajo intiisii ugu badnaan 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay inuu joogay magaalooyinka Dubai iyo London, halkaas oo uu sheegay inuu siyaasadda Soomaaliyana kala soconayey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu fadhiyaa Villa Soomaaliya ku dhowaad 5 sano, waxaana uu madaxweynaha hareer maray ballanqaadyo badan oo uu sameeyey intii uusan xilka qaban iyo marka uu guuleystay kadib. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sidoo kale musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo ku fashilmay ballanqaadyo badan oo uu horey u sameeyey. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan in madaxweyne Farmaajo ku fashilmay qabyatirka dastuurka dalka, in laga adkaado Al-Shabaab iyo in la heshiisiiyo maamulka ama lala heshiiyo maamulka Somaliland. Siyaasigan ayaa sheegay in dhammaanba ballanqaadyadii horey u sameeyey Cabdiraxmaan, waa madaxweyne Farmaajo niraahde, waxa ay ahaayeen kuwo afka baarkiisa ah, sida uu sheegay, oo haba yaraatee hal ka mid ah aanu fulin, islamarkaana xitaa uusan ku fekerin in uu fuliyo ballanqaadyadaas oo uu ka dhabeeyo. Sidoo kale siyaasigan ayaa sheegay haddii afar kale oo dhibaataha ay Soomaalidu doonayaan ay tahay in mar kale loo doorto Farmaajo, balse waxa uu ku tilmaamay in dadka Soomaalida oo idil ay hadda ku baraarugeen oo ay arkayaan dhibaatada uu Farmaajo dalkan gaarsiiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxuu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn u dhaliila islamarkaana uga soo horjeeda qaab siyaasadeedka uu dalka ku hagayo Farmaajo, isagoona sanadkii ugu horreeyey markii la doortayba bilaabay eedeemo iyo weliba in uu waxa uu ku sheegay sixitaan ay yihiin oo uu saxayay qaladaadka ay gashay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Intaasoo idil keligii ayuu soo dagaalamayay, haddase waxa uu sheegay inuu haysto garabyo badan oo mucaarad ah, kuwaas oo iyagu la fahmay fikirka iyo weliba wixii markaas uu ka digay oo uu sheegay in hadda ay badi dadka Soomaaliyeed toos u arkayaan. Weli waxaad daawanaysaan wararka Daa'uus Media. Markana haddii aanu eedno dhankaas iyo wararka Soomaalida ka baxsan, ugu yaraan hal qof ayaa Ingiriiska ugu dhintay nooc cusub oo safmarka coronavirus ee Omicron loogu magacdaray, iyadoo mas-uuliyiintu ay ka digeen in cudurka coronaviruska cusub uu ku faafo si deg deg ah, siday ku warantay saxaafadda maxalliga Ingiriiska, iyadoo mawjado kale oo nooc cusub oo viruska ah ay mar kale dilaaceen. Dadweynaha UK ayaa buux dhaafiyey xarumaha tallaalka si ay u helaan goojooyin deg deg ah, iyagoo u raacaya talooyinka dowladda. Tan iyo markii kiisaska Omicron ee ugu horreeyey laga helay Nofembar 27-keedii gudaha dalka Ingiriiska, ra-iisul wasaare Boris Johnson waxa uu soo rogay xanibaado cusub. Axaddii waxa uu dadka ku booriyey inay qaataan tallaalka saddexaad si looga hortago in adeega caafimaadka uu buux dhaafiyo, waxaana uu ka digay mawjadaha qulqulaya ee caabuqyada, kuwaas oo ka adkaan kara, sida uu sheegay, xitaa kuwa si buuxda loo talaalay. Xogta la sii daayey Jimcihii ayaa muujisay in wararka tallaalka ee caabuqa calaamadahaas ama calaamadaha si weyn hoos loogu dhigay ka hortagga Omicron oo leh laba qiyaas oo keliya, laakiin qiyaasta saddexaad waxay xoojisay ilaalinta ilaa iyo in ka badan 70%. In ka badan 146,000 oo qof ayaa u dhintay COVID-19 gudaha dalka Ingiriiska, waana mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn Ingiriiska, sida ay muujisay tirkoobyadii ugu dambeeyey. Cudur aan la aqoon ayaa lasoo sheegaya inuu ka dilaacay dalka South Sudan, iyadoo hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay hadda bilowday baaritaan. Cudurkan aan ilaa iyo hadda la ogaan waxa uu yahay waxa uu degmada Fangak lagu magacaabo ee gobolka Jonglei ee ku dilay ku dhowaad 100 qof. Waxaan go'aansanay in si deg deg ah aan deegaanka ugu dirno koox qiimeyn iyo weliba baaritaan kusoo sameysa xaaladda. Tirada ilaa iyo hadda u dhimatay cudurka waxay gaaraysaa 89, sidaasi waxaa tiray xubin ka tirsan WHO. Wasaaradda caafimaadka waddanka South Sudanna waxay ku warantay in cudur aan la aqoon ay tiro dad ah ugu dhinteen deegaanka oo ay dhowaan sameeyeen ama ay saameeyeen fatahaada. Sarkaal qaabilsan arrimaha caafimaadka ayaa ku warramay in dadka la xanuunsanaya cudurka ay ka baareen cudurka kolora, balse ay ka waayeen, ha yeeshee aysan weli garan cudurkan waxa uu yahay. Wararkiina daawadayaal waa naginta.